Sheekadeenna soo naag ma tihid. Gabar xaas ah oo guri iska joogta ayaa qof albaabka ku soo garaacay. Markii ay furtay ayay aragtay nin aysan aqoon. Ninkii ayaa weydiiyey oo ku yidhi, soo naag ma tihid? Gabadhii su'aasha ninka aad ayay ula yaabtay. Kadibna waxay isweydiisay muxuu ka wadaa su'aashan. Ninkii su'aashii ayuu mar kale ku celiyey naagtii. Inta ay xanaaqday ayay iyaduna albaabka ninka ka xiratay. Maalinkii ku xigtayna ninkii ayaa haddana soo laabtay oo albaabka ku soo garaacay isagoo weydiinaya isla su'aashii. Iyaduna sidii oo kale ayay albaabka uga xiratay marka ay su'aashiisa la yaabtay. Habeenkii ayay ninkeeda markii uu shaqada ka yimid u sheegtay dhacdada ku dhacday. Ninkeedii ayaa u sheegay inuu berito shaqada fasax ka qaadanayo si uu ula joogo xaaskiisa. Subaxii ayaa sidii oo kale ninkii mar saddexaad soo garaacay albaabka. Gabadha ninkeeda ayaa ku yidhi, orodoo albaabka fur, kadibna su'aasha uu ninku ku weydiin doono waxaad uga jawaabtaa haa. Waxaan rabaa inaan ogaado waxa uu ula jeedo su'aasha, ayuu ku daray. Oo ninkii ayaa naagta ku dhahaya, waxaan rabaa su'aasha ninkan uu maalin kasta ku weydiiyo inaan ogaado. Marka wuxuu ku yidhi, haddii uu albaabka soo garaacay ka fur, haddii uu ku su'aalane soo naag matid waxaad ku jawaabtaa haa, si uu u ogaado waxa ninkaas uu ka damacsan yahay naagtiisa. Ninkii isagoo albaabka dhinaciisa isku qarinaya ayuu mar kale naagtii ku yidhi, soo naag ma tihid? Waa sidii caadada u ahayd, si deggan ayay ugu jawaabtay naagtii haa, maadaama ninkeedu la soo dardaarmay. Markaas ayuu ugu jawaabay oo ninkii albaabka soo garaacayay wuxuu yidhi, hagaag, u sheeg ninkaaga inay u joogto naag oo uu faraha ka qaado naagtayda. Bilaa caleyk, bal ka warran jawaabtaas. Yaa in adigoo gurigaaga jooga oo iska degan oo nin maalmo ku dhibay oo albaabka kugu soo garaacay kugu wareeriyo haddana ku dhahaya abaaye naag ma tahay, soo naag ma tihid. Markaad ninkaaga sheekada intaa u sheegto ninkaaga uu ku yidhaahdo ninka su'aashaas wuxuu ka wada jawaabteeda inaa ogaadaa rabaayo, waxaa ku tirahdaa haa naag baan ahay. Bal si uu ogaado wuxuu ninkaas ka damacsan yahay naagtiisa. Naagtiina markii ninka ku tira haa naag baan ahay, su'aasha dhanba wuxuu ugu soo gaabiyey jawaabteeda, hagaag, u sheeg ninkaaga inay u joogto naag oo uu faraha ka qaado xaaskayga. Halkaas qarax weyn baa ka dhacay. Kadib maxaa dhacay ayaad is leedahay? Waxaa rabaa aragtidaada inaad hoos kusoo qorto si aan u ogaano waxa aad malaynayso. Marka commentiga noogu reeb sida ay kula tahay iyo waxa dhici kara. Aad u mahadsan tahay.